Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh Jimca Kariim. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan oo aad ugu xirantihiin channelka oo aad u garab taagantihiin oo aad hiil iyo hooba ula garab taagantihiin. Inta dab inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta hore uula joogtay channelka oo ka mid ahayd fadhiyaweyn siricaadna waad mahadsantihiin. Maanta muuqaal inta badan baraha bulshada yacni taagnaa maalmaha lasoo dhaafay ee haddana aanan wax jawaaba loo helin ayaa maanta jawaab saxa loo helay. Waa fanaanka fanaaniinta, anigu sidaa ayaan u aqaanaa waana taageersanahay, waana fanaanka keliya ee runtii aan qalbiyan u taageersanahay. Dhabta ayaan ka hadlayaa. Marwadiisa ayaa soo hadashay, waa Malyuun Maanka. Runtii hadalhayn aad u weyn ayaa baraha bulshada ka taagnayd, iyadoo la sheegayay inay fanaanka iyo xaajiyadiisa ay kala tageen. Mala awaalkaasina qof soo suuq gelisay oo cad ma jirto. Mar qura ayay baraha bulshada si xoogan ay u qabsatay. Intaa kadibna wax jawaab ah amaba soo baxay may jirin. Waxaa jirtay muuqaal oo runtii caddayn inoogu filnaan karaysay waqti xaadirkaasi oo aan kasoo hadalnay, oo ahayd in uu yacni beesha ay kasoo jeeda xaajiyadiisa oo aad u taageeray, sababtoo ah haddii xumayno ay jirto ama uu qalad jiro ama ay wax jiraan ama ay dhibaata taagan tahay kamuu soo hadleen oo waxa uu yacni samayn lahaa waxyaabaha ay dadka qaarba ay sameeyaan dadka marka ay kala tagaan oo kale, oo ah in aynan dib isku soo xasuusanin dadka. Laakiin intaasi may ahayn hadalhayn amaba jawaab ku filan. Hadda waxaa jiro muuqaal aan idiin hayo, waa 2 daqiiqo. Waxaan rajeynayaa inaad in badan kasoo fahmi doontaan. Ha degdegina marka aad muuqaalka daawanaysaan, si fiican dhagaha iyo qalbigaba uu amaahiya oo waxaad isku daydaan in aad fahamtaan waxa dhabta ah ee markaasi jiro. Halkaasi ayaad kala bixi kartaa. Marka waxaan doonayaa muuqaalka ayaan idiin soo dayn doonaa. Waa Malyuun Maanka oo afkeedii su-aalaadka hadda social media haysto caadi loo weydiiyey iyadoo live ku jirto, waxa ay kaga jawaabtayna bal daawasho wacan.
Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miyaa? Inay dadka dhan ogaadaan? War Ilaahay amarkii, maxkamad maa noqoteen idinka? Weydiiye bal, idinka maxkamad maa noqoteen? War waa daalantiina, nasta, hurda ina heesee, seexda, war ha raadinine wejigiina wase. Wallahi bilaa waa daalantiina, hurda u baahantiin, nasiina u baahantihiin, seexda. Saa war u raadinaysaan waa noqotay. Heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel maxaa inaga galay? Shaqadiina miyaa? Mideeda kale, haddii la kala tago wax weyn miyaa? Weligeeda la kala tegi jiro, la isfuri jiray. War maxaa inaga khaldan? War maxaa wadan wadiyaha ina go-ay? Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Balaayay saas u kala wadaanaan ku dhahay. Canka maxaa kaaga dhacay ku haya? Canka maxaa kaaga dhacay? Canka mooto shilaa galay. 100 marna waa ina sheegay, shil mootaa galaa ina dhahay. Markaasaa maxto. War fiiriya, waa qaldantihiin idinka. Dadka meel sharaftooda uga dhicin. Waryaa masiibaatiin, waxba ma baqashiin. Wallahi masiibaatiin. Weli waa soo qorayaan, ma lagu furo, ma quusanayaan. Weli waa soo qorayaan, ma lagu fura. Ah, weli way soo qorayaan, maba quusanayaanbo. Yaa waa yaabanahay. Shala marka la ii guursanaayo ma idinkaa la iikin soo doonta? Habarka la i furaayan ma idinkaa la iinii sheegaa? Warlaayaalo, aan kala xishoono, aan kala xishoono asxaabe, wallaahi aan kala xishoono. Weji malaha weli wax noo caddeey waayo.
Sida aad soo aragteen waa xaqiiq runtii. Haddii aad tahay qof caan ah, waxaad doontid ba caan ku ahaw, haddaad doontid fanaan ahaw, haddii aad doontid youtuber ahaw, wax allaali waxaad doontid ahaw, ogow markii aad social media soo geshid inay kuu bilaaban doonto, ay tahay maalinta ugu horeyso ay yacni aad caan noqotid ayaan ula jeedaa. Inta aad soo baxaysid waa ay jiraan dad ku hor istaagayo ama isku dayayo in ay ku niyad jebiyaan si ay kaaga reebaan hanka aad markaasi ka leedahay noloshaadii oo aad doonaysid inaad kusoo shaacbaxdo.
Haddii aad soo moodid ama aad soo dhaaftid isbaarada ugu horeyso, tan labaad ee xigta waxa ay noqon doontaa xilli aad magac samaysay oo ay dad badan oo bulsho ah ay kugu xidhmeen. Okay, bulshadaasi waxaa ka mid noqon doono qof adigu channelkaaga amaba noloshaadii, yacni meelaha aad baraha bulshada ka isticmaasho, keliya usoo galayo inuu qalbiga kaa jabiyey. Wax kaleeta maaha, qalbi jabkaaga ayuu isaga raaxo u dareemaa. Si uu isaga hoos u yahay ayuu doonayaa adiguna inuu hoos kaaga dhigo. Dadka qaarna waa ay fahmaan, dadka qaarna ma fahmaan. Dadka fahmo waxaad ku fahmaysaa ama aad ku ogaanaysaa uma joojiyaan waxyaabaha yaryarka ah, sababtoo waxa ay ogyihiin marba haddii aad caan noqoto ama aad noloshaada isbedel weyn aad samayso in ay caqabado badan noloshaada soo wajahayaan, oo ay ka mid tahay dadka dad kugu dhow. Iska badaa dadka kaa fog, dadka dad kugu dhow ayaa waxa ay kugu noqonayaan caqabado runtii ay noloshaadii aad ugu adkaan doonto inaad ka baxdo. Haddii aad ka baxdasa, waxa aad gaaraysaa guusha noloshaada aad higsanaysay. Sida aad ka wada warhaysaan, dhowr jeer ayaa waxyaabahan oo kale baraha bulshada loo soo geliyay. Xitaa Sharma Boy xilliyo qaar waxaa soo martay noloshiisa oo aad u adkeyd, oo runtii meel waliba yacni dhibaato uu ka yacni ka dareemayay. Haddana sidaasi oo tahay uma uu joojinay. Waqti xaadirkaas waa uu soo dhaafay. Maanta runtii wax kastoo dadku ay isdagaalaan waan la heshiiyaa, laakiin ha u arkina, hal mid ayaan idiin sheegayaa, ha u arkina weligiin dadka Sharma Boy cadowga ku ah inay yihiin dadka isaga oo dagaalka kala dhexeeyo. Ma ahan. Dadka adiga cadowga kugu noqonaya ama jecel burburka noloshaadii bilowgeedii ma ahan dad adiga yacni kaa fog. Inta badan waxaad ogaataa waa dad adiga kuu dhow oo si dhow kula socdo. Waa dad yacni markaasi ka xun horumarkaaga. Keliya kuma xidhna qabiil adiga kaa soo horjeeda iyo dad adiga kaa soo horjeeda iyo bii'a kaleeta kuma xidhna. Waxa ay runtii ay isku wada diyaarinayaan ama ay runtii ay u diyaarsan yihiinba inay horumarkaaga kaa hor istaagaan. Maanta hadalkani ay inoo sheegtay walaashan Malyuun Maanka runtii aad bay inoogu filan tahay, oo waxaan ka qaadan karaynaa inuusan jirin wax khilaaf ah iyo wax furiin ah meesha inuusan jirin. Waa geesiyad oo waxa ay tiri: "Faamilkiina dadka isfuraa maxaad usoo hadal qaadi weydeen oo aad baraha bulshada u keeni weydeen?" Waa su-aal aad u weyn. Haddii aad adigu jeceshahay in aad hadashid. Haddaba tan iigu yaabka badnayd ayaa waxa ay tahay iyadoo intiiba caddaysay, ilan way sheegi lahayd waa kala tagna, bini'aadam ayaa dheela haye, iyadoo intiiba caddaysay ayaa haddana markii ay lifeka kasii bixi rabtay su-aasha ugu dambeysa la weydiina waxa ay ahayd: "Noomaad caddeen ee waxay noo caddayn." Maxaa la caddeeyaa haddaba? Waa isfurna may doonayaan oo aan la isfurin? Wax alaali waxay doonayaan lama fahmi karo, laakiin mar walbaba guusha xagga hore ayay taalaa. Sida aan idiin sheegay, Sharma iyo xaajiyadiisa iyo awlaadda iyo ilmaha yar loo dhalo waxaan leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin ilaaliyo, horay u socda. Soomaali weyn inta samaha jecelna waxaan idin leeyahay guulaysta abidkiinba. Inta xumaanta u saaxiibka ahna ma habaarayno, waxaan leenahay Allah idin soo hadeeyo, qalbiyadiinana wanaag Allah soo tusiyo oo idinku soo duwo. Waxa aan sugayno oo maalinta beritola Sabti aan sugayno waa Ramadaan. Ilaahay kheyrkiisa hayna waafajiyo. Dhammaan reer Sariicaad, wixii aad ka aaminsaneed iyo wixii aad kala kulantayba xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Videoga like gareysina, share gareysi oo asxaab badan u gaaro. Inta aan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.